Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waxay carqalad ku noqonaysaa inuu ganacsigu istaago, maciishaduna ay kor u kacdo, allahuma salli calaa Maxamed, ay qalalaasana imaado. Waxaanu Telesom iyo shirkadaha Telesom iyo eDahabna ku adkaynaynaa, waarnimo iyo dee lacagtayadaad noo hayseen, lacagtayada inaad ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaan isla wadaagi doonaa arrintaad xagga hore ku maqlaseen iyo haddii ba ogolaado arrin ayaamihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo ah ciidan ka badan 70 iyo gaadiid inuu soo goostay magaalada Oogle, nawaaxigaa soo galay. Dadyo fara badan ayaa soo weydiiyey, dadyo fara badanna waxay ku qorayaan baraha bulshada. Qodobkaas sidee wax uga jiraan? Waxaan rabnaa haddii ba ogolaado warbaahintan iyo hadda mawduuceennan inaynu isku taagno oo ku iftiimino. Waxaanu kaloo eegi haddii ba ogolaado Berbere iyo halkaa arrimo laga soo sheegayaa military iyana maxay ahaayeen. Mawduucan ayaan rabnaa inaynu isku taagno haddii ba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawaday, soo dhowo, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijka sii share garee, nagu soo biir bilaa caleyk haddaad nagu cusub tahay. Waxaan aad kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta aad ii saarto. Bahalkaa fadhiyo oo in dhaweyd baana shaqada saan u xidhiidhin, dabeedna wiiga jara. Marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka dawaa inaad muuqaalka suulkaa yar ku dhirbaxdo, haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Intaa waxaa inoo dheer gurigan aad aragtaan halka fiican uu marayo, Islaam baa soo gaarsiiyey, Ilaahay dartii wax u gashaday, raba in Ilaahay dartii loogu cibaadaysto. Fadlan ka qayb qaado oo Ilaahay dartii wax amaahso. Bacda masaajid.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan uga ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaamna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ba ogolaado qodobada aan xagga hore idinku soo sheegay ayaynu gudagelanaya. Wuxuu yidhi islaantii hooyadeed kalaan ma ku ogeyd? Markaasuu yidhi haa, imaan laan bay ku darsatay. Waa laba ninoo kulle ma wanaagsanayni. Dowladdeenii ma ku ogeydeen tamar la'aan xagga gudaha ah, dibadda maaha, xagga gudaha ah, dalkii oo dadkii shaqa la'aan iyo sixir barar iyo nadaabo isdabagalay uu ka cabanayo? Waar ma ogeydeen? Dee haye, waa ogaayeen dadku. Dee waxay ku darsanayd inay kii liitay cashuurto, iyadoo aan wax nidaam ah xagga ganacsatada dhiigmiiratada ah ee maxaan kuu sheegayay dadkii maceeshada ku laban laabtay, iyadoo aan xaggaa waxba ka howlgelin, iyadoo aan iyadu waxba kala socodsiin oo aan wax dee adduunyada waxba sii deyn, ayay waxay keentay inay tidhaahdo cashuurta waa in wax kastoo la cunayo dee cashuur la saara. Dadyo kala duwan ayaa arrintaa ka hadlay oo ka hor yimi. Sababta ay uga hor imaanaya dadku labaha la kala fahmo. Cashuur diid ma jiro. Waar dadka hala cashuuro oo dalka hala cashuuro oo dadka waxa loogu qabto oo dalka waxa loogu qabto. Dalku wuxuu ku kala socdaaba waa cashuurta gudaha ka timaada. Marka cashuur diid ma jiro, laakiin waxaa jira waryaara in dadkan la rabo in la cashuuraa iyaga noloshoodu maxay ku sugan tahay. Waxaan arkayay oo xaqiiqatan aan indhaha laga qarsan karin Hooyooyin tabaadhooyinka iyo waxyaabaha yaryar ee maskaala darrada iibiya oo hadlaya oo le 4ta habeenimo ayaanu soo guuraynaa, nidaamkaasaanu ku nimaadnaa, yacniga tacadiga iyo rafaadka ay usoo maraan nolol maalmeedka ayay ka warramayeen. In ka badan oo kale caynkaa wax kusoo saartaa jirta, in badanoo waxba ahayn baa jirta. Yacni dadkii qaadaama dhargaan isagoo shaqa la'aan baa wehelisa, waxaa wehelisa inaan dowladdii nidaamadaas oo dhan aanay dardargelin. Dalkaba waxaa ka nool intaa askarta ahee mushaarka yar qaata, cid kale jirta. Dadka dhalinyaradii camal la'aan bay tubantaa. Maxaa iskuul la dhigtaa, imtixaanaad la galaa, 2 milyan u fadhiisataa, 3 milyan u fadhiisataa, haddaan dadkiiba shaqa hay, maxaa ku aadaya? Marka xaqiiqatan dowladdu waxay ahayd inay arrimaha ay dadka horta noloshiisa raadiso. Noloshiisa markay meel ku ogaato, dee wixii cashuuray cashuura soo cashuurto. Mase yeelina, waata xaggaa ku dhardhaartay. Arrintaasu dadku si kala duwan buu uga hadlay, waxba se ku dheeraan maynee. Cashuurta dalkuna waa waajib, oo ninka yahda cashuurta hala diido, dee waa ninaan dalka wanaagiisa ka talinayn, anna malihi. Laakiin war dadka noloshooda hala eego, wax liita maaha. Ee dadka noloshooda hala eego, maciishada ha laga jabiyo, ganacsatada hala karbaasho. Bal ka waran shidaalkan lagu leeyahay adduunkiiba waa jabay, halkii ku dhegan yaanu ka baqan inuu siiba sare usii dhaafaba, yaa soo celinayo islaama. Waxba kama qaban karto dowladdu. Beriidka waxba kama qaban karto, sokorta waxba kama qaban karto, daqiiqda waxba kama qaban karto, waxyaabaha nolosha aasaasiga danyarta ku nooshahay waxba kama qaban karto. Dee dadka nimka inta ganacsanaysa, caafimaad ka ganacsanaysa day ee dhiigga miiranaysa ka war, waxba kama qaban karto waxaas oo dhan. Almuhiim alqasdi, waan ka tegaynaa muraadkaas ee waxaynu aadaynaa sida tan iyo jiidahan magaalada Oog. Waxaa la sheegayaa baryahanba ciidan dambe inuu soo goostay. Ciidankaas dadyo kala duwan baa siyaabo kala duwan u tilmaamay. Waxaa la leeyahay mar waa 70, baabuur badan bay wataan, caynkan waxyaabahaasa la shubaya. Ma jiraan mise ma jiraan? Ma jiraan. Waxaynu ogeyn laba nin oo halkaa gaadhi la yimi oo maxaan kuu sheegaayey aynaan iska dabageynayn ee nimankaa heer gaadhiyahan ahaa, iyagaa laaleeyaha gaadhigaa la yimi. Iyaga ama lacag ha la siiyo ama meel kale ha la siiye, muraadkoodii dhammaa wax dambe se kuma soo kordhin, wax dambe kuma soo kordhin. Arrintaa dadka baraha bulshada ayaa si xooga u qaadqaaday, dabeedna dadka dalka ka maqan bay siyaabo qaldan u gashay, way jahwareereen waxyaabo badan, taleefon sidan a marba dhinac bay naga soo weydiiyeen. Calaa iyo taxaal, markaa waxaa weeye halkaa waxba kama jiraan. Waxaa haddaba dadku aad iyo aad iyo aad uga hadlaya waa dadka shacabka ah. Lacalaaba hadday dhacdo oo ciidan yimaado ama yimiba, sidee loola macaamilaya? Xaggee la dejinayaa? Xagguu ka howlgelayaa? Ma ciidankaa lagu dhex darayaa? Ma meel gaaraa la dejinayaa? Ma meel dambaa la geynayaa? Sidee loo gelayaa? Waa waxyaabaha bulshadu aada isu weydiinayso. Innaga warbaahin ahaan ama kaylka cas ahaanna halkan in mawduuca aynu ku furfurno xaqiiqatan ma jecli. Marka hore arrintanu waxay ma maqashay, waxaas waxay galayaan caana nacayo markay candho dameeraad galeen baa naqay. Dee haa, waad maqashay. Yacniga waxaan markay sharciyan xagga Somalilaanta markaad adigu iska taagto ee aad sii galgasho, sharci ciidan bay kula gelayaan. Sharci ciidanna waa waxaan hagaagsanayn weeye oo aan qofka ku xadgudbo u hagaagsanayn. Taas wataa see waxa la sidee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaa. Haddii aan dadka shacabka ah iyo dowladnimadu isla jaan qaadin, waxba islama hagaagaan. Waxaan leenahay qolyaha mas-uuliyiinta ah, xilkay doonaan ha hayeen ama military xil ha wayeen ama laamaha kala duwan ee dowladda ha u shaqeeyeen, idinka iyo shacabku isla jaan qaado, ha kala jaan qaadina. Taa intaasaynu kaga teganaa. Ciidankaasina waa waxba kama jiraan baynu kusoo gabagabeynanaa. Haddii Abba ogolaado, waxaan isu dubeynaa sida tan iyo magaalada Berbera. Waxaa la sheegayaa magaalada Berbera diyaarado kuwa wax tumaatiya ee halista ah inay garoonkii yimaadeen. Waxaana la sheegayaa garoonkii Berbera inuu noqday saldhig military. Waxaan yaa wadwada haddaba, yaa ka sheekeynay? Dowladdu arrintan kama hadal oo ma odhan waxaasaa noo yimi, waxaasaa nagu soo biiray, sidanaan wax u gala. Iyadu mar raba arrintaa kama hadal. Dadyowga ka hadlayaa waa dadyowga shacabka ah heer Somaliland, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen. Qaabo cid dad kalaa wax wadwadaa, waa dadka Xamar jooga ama dowladda halkaa Soomaaliyeed ee federaalka ay shacabkeeda iyo adeegayaasheeda ayaa iyana arrintan aad u wadwada, ama warbaahinta afka xaggaa ku hadasha, ama ha madax banaanaato ama ha madax xidhnaatee. Maxaa danoo ku jira muhiimadda? Yacniga wuxuu markay horumar markuu qofku rabo ama ay dowladdu rabto Ama cid kastoo danle ay rabto danteeda cid ma weydiisa, iyadaa ka tashataa. Deedna waxay aragto way kaxaysaa, waa ku dhaqaajisaa, lacalaa kii taageeraya, kii kusoo weeraraya. Dee markaas waa la isla arag, laakiin cid cid u xidhan ma jirto, cid cid ka indhaqarsataana ma jirto. Haddii Berbera garoon military laga dhigayo iyo haddii dhulka hoostiisa la daloolinayo iyo haddii wax kale lagu samaynayo, dowladda Somaliland baa u madax bannaan. Annana dhinacay u qaaday waa ku garab taaganah annagoo shacabkiya. Taas waa taa. Waxaa aada loogu dheeraaday in arrintanu haddii ay dhacdoba in Berbera laga dhigo saldhig military oo reer galbeedku leeyahay ama uu yahayba, halis ay ku imaan karto Somaliland. Xaggee kaga imaan kartaa? Yaman baa aada loo hadalhayaa. Waxaa leeyahay Yaman baa duqaynaysa dhiidhaa oo Yaman maxay noo duqaynaysaa? Ma lacag baan ugu leenahay mise ma lacag baan ku leenahay? Halkaasay ku qayilayaan, anaan halkaasaan ku qayilaynaa. Haddii ay nagu soo ridaan oo ay dhacdaba, waa u qayilaynaa annana, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, intaan u taqsinaa baan ku ridaynaa. Horta dadku iskama warhayo iminka, laakiin waxaad leeyahay war dala dala ilaa Yamanta lafteeda annagu hanjabaad baan u diraynaaba. Markaa nin naf waaye baa janno ile baa Soomaalidu ku maahmaahdaa. Barnaamijkeena qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono.